الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يقول الله جل وعلا: إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا إنما يدعو حزبه ليكونوا من أصحاب السعير. Kelimadeenna waxay ku saabsan tahay qaybtii saddexaad oo ah khudbadii saddexaad oo aan oga hadlaynay cadaawadda ibliiska iyo meelaha uu ka soo gelaya bani aadamka. Waxaynu soo qaadannay qaybo ka mida arrintaas. Waxaa ka mida cadaawadiisa iyo shartiisa. Waddada khayrka laftigeeda ayuu u fadhiisanayaa insaanku, isagaana ku dhaarta oo yidhi, sida Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo sheegay: laaqcudanna lahum siraataka almustaqiim uma laaatiyannahum min bayni aydiihim wamin khalfihim wacan aymaanihim wacan shamaa'ilihim walaa tajidu akarahum shaakiriin. Ilaahay subxaana wa tacaala buu ku dhaartay inuu u fadhiisanayo waddada insaanka oo uga imaanayo hore iyo gadaal, midig iyo bidix, dhinacna unan dhaafay. Markaasna natiijadu ay noqonayso inta Ilaahay rumayso ku shukrisaa inay noqdaan in yar, inta kalena uu lumiyo. Waddo kaste ayuu kuu taagan yahay. Haddaa waddada khayrka qaadid, asagii baa taagan. Shaqada uu qabanayaana waxa weeyaan camalkaa khayrka ah inuu kaa joojiyo oo aadan samaynin. Hadduu ku guulaysan waayena, inuu ikhlaaska kaa hadleeyo oo qalbigaaga wax kale iyo isusus kuu geliyo oo kugu waswaasiyo. Hadduu ku guulaysan waayana, aqalla shay camalkaasi inuu noqdo camal kala dhantaalan oo sidii la rabay aadan u qaban ayuu ku didaalayaa. Waddada khayrka ayuu taagan yahay, wuxuuna ku dagaalamayaa khayrka oo dhan uu kaa joojiyo. Hadday shaygaas aad samaynaysaa macsi yahay, waxaad arkaysaa markaas inuu ku xambaarayo, ku qaadayo, inuu kuu khidmaynayo, inuu kuu adeegayo, inuu kugu kaalmaynayo, inuu ku hididiil gelinayo, hadduuba camalku camal xun yahay. Haddii kalena kan waa kaa wahsi gelinaya oo kaa celinaya. Wuxuu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ina ashayطaana qacada libni aadama biadruqih. Shaytaan wuxuu u fadhiistay bani aadamkii jidadkii oo dhan buu u fadhiistay. Faqacada lahu biariiqi alislaam, islaamnimada koobaad buuba kuu fadhiyaa. Markaasuu la hadlayaa qofkii damca inuu muslimo. Markaasuu wuxuu ku yidhi: tuslim watadaru diinaka wa diina aabaa'ika wa aabaa'i abiik. Ma muslimaysaa oo ka tegaysaa diintii aabbayaalka, aabbayaalka aabbayaalkood, ka ab ka ab aa ka soo jeeday, dhaqankaagii, diintii aad haysatay miyaad ka tegaysaa? See u muslimaysaa? Halkaasuuba taagan yahay inuu qofka marka koobaad islaamnimada ka xoreeyo, ka eliyo, ka eriyo oo ka ilaashado. Nebigu wuxuu yidhi: facasaahu faaslam. Qofkii waa diiday inuu muslimo mooyaane wax kale, wuu caasiyey shaydaankii, waana muslimay. Markuu islaamnimadii soo galay oo uu middaa uga guulaystay, Ibliis ma istaagin, ciidankiisuna ma istaagin. Wuxuu istaagay waddadii labaad oo ah hijradii. Qofkii markuu muslimay waddankii gaalada uu dhex joogo muslimay, inuu ka hijroodo waddanka muslimka aado. Ibliis baa taaganoo wuxuu leeyahay: tuhaajir watadacu ardaka wa samaa'aka. Nabiyu sal slam, war miyaad hijroonaysaa oo tegaysaa oo ka tegaysaa dhulkaagii iyo samadaadii, dhulkii aad ku barbaartay, deegaanka aad ku lahayd, qaraabada aad ku lahayd, maalkaaga iyo ilmahaaga aad gelisay, dhaqankiisa aad taqaanay, samadii hawadeeda aad taqaanay, miyaad ka tegaysaa, ka hijroonaysaa oo meel aadan dabeecaddeedii iyo dhaqankeedii iyo qaraabo iyo rix midna aadan ku lahayn miyaad aadaysa? Waar ka joog. Nebigu wuxuu yidhi: facasaahu fahaajar. Qofkii Ilaahay iimaankaa siiyey, shaydaan wuu caasiyey, waana hijrooday, kama harin. Hijradii markuu tegey oo damca jihaadkii inuu ka qayb galo, ayuu wuxuu u fadhiistay dariiqii jihaadka u fadhiistay dariiqii jihaadka. Markaasuu la hadlo, wuxuu yidhi: tujaahid, war ma jihaadkaad aadaysaa oo dagaalkaad gelaysaa miya? Fa huwa jahdu nafsi waalmaal. Jihaadku nafta iyo maalkaba dhib buu ku yahay. Maalka waa baabi'iyaa, Naftuna waa ku halaagsantaa. Markaasuu la sii hadlo, wuxuu yidhi: fatuqaatilu fatuqtal, waa dagaalamaysaa, waa lagu dilaya. Fatunkaxu lmar'a, haweentaadii waa la guursanaya. Wayuqsamu lmaal, maalkaagina waa la qaybsanayaa. Arrintaa arrinku qabta maahan, maadaama hijradii aa ku timi oo soo muslimtay, meeshaada iska joog, maxaa ku caybsanaya? Saasuu ku waaninaya. Wuxuu dhinacyadaas dhan ka tusahayaa carruurtii iyo maalkii, maalkii in lala wareegahayo, xaasaskiisii in la guursanahayo, meeshuu nafta geynayaa inay tahay meel lagu dilayo khatar ah. Arrinkaasuu tusinaya suu uga joojiye khayrkaas kale. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: facasaahu fajaahad. Qofkii iimaanka Ilaahay uu siiye waa caasiye shaytaan, waana jihaad. Markaasaa nebigu yidhi: faman facala dalika, qofkii shaydaanka waxa uu amraya caasiya, waxa Ilaahay ka rabana la yimaada, kuwaani waa miaaliya, amhilo weyn. Dariiqan jihaadka iyo dariiqan hijrada kulli waa amhilo ee acmaasha wanaagsan oo dhan buu sidaa kaaga joojinaya. Qofkii shaydaanka caasiyo, Ilaahay waddada uu rabo raaca, faman facala dalika kaana xaqan cala Allah an yudkhilahu aljanna. Ilaahay ballan wuxuu ku qaaday oo Ilaahay dushiisa xaq iskaga dhigay waajib ah oo Ilaahay isu waajibiyey axadka inuu janno gelinahayo. Qofka shaydaan jidka u istaagay oo ka soo tillaabsadoo soo caasiyey, oo mar labaad u istaagay oo ka soo gudbay, oo mar saddexaad u istaagay oo ka soo gudbaya, natiijadiisa Ilaahay wuxuu ballan qaaday jannada inuu geeyo qofka isaga. Waayo, jannada Ilaahay waxaa lagu helaa waxay tahay shaydaanka oo la caasiyo. Shaydaanka oo la caasiyo oo amarkiisa la khilaafo baa jannada Ilahay lagu helaa. Kullamaa camalka aad samaynaysaa uu yahay camalka kuugu nacfiga badan iyo cibaadada midda ugu qiimaha badan, asaguna markaasuu ugu dagaal badan yahay, markaasuu ugu dagaal badan yahay. Camalba camalku ka ajar badan yahay ayuu ka necab yahay, kaasuuna ka hortag badan yahay. Waa ka nabigeennu yidhi sala allahu calayhi wasalam, salaada oo qofku ah miduu sujuudayo, sujuuduna ay tahay aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi wahuwa saajid. Marka nebigu yidhi: idaa nuudiya bisalaa adbara ashaytaanu walahu daraat. Salaada haddii la adimo, shaydaanku waa daba jeediya, asagoo isku qarinahaya riixda ka soo baxaysa oo qurunkaa ka soo baxaya isku qarinahaya ayuu cararaa. Faidaa qudiya aqbal. Salaada markii aadaankeeda la dhammeeyo waa taagan yahay, waa soo qaabil. Faidaa huwiba biha adbar. Haddii salaaddii la aqimo waa dhaqaajiyey, ma dhegaysan kara iqaamada, ma dhegaysan karo. Faidaa qudiya aqbal. Haddii la dhammeeyey iqaamadiina waa taagan yahay. Hadduu taagan yahay shaqadu qabanaya maxay tahay? Xataa yakhtira bayna alinsaani wa qalbih fayaquul udkur kada wa kada, ilaa ay gaarto inuu markaa joogo oo qofka qalbigiisa uu waswaasiyo oo uu yidhaahdo markaas udkur kada wa kada, waxaa iyo waxaa iyo waxaa xasuuso. Markaasuu taagan yahay, waswaas buu la taagan yahay, qalbigiibuu qofkii ka waswaasinayaa. Markaasuu leeyahay waxaa iyo waxaabaa ilowda, hebel baa la ballansanayd, alaabtaas aday kaa maqnayd, shaqada ku sugayso noocaasay ahayd, waxaasaa kuu soo socda, saasaa yeeli doontaa. Markaasaa qofkii wuxuu noqonayaa baa nebigu sal ly slam xataa laa yadri alaaan salla am arbacan, oo qofku markaa garan waayo inuu saddex tukaday iyo inuu afar tukaday, uusan warba ka hayn, warba uusan ka hayn. Mala allaaliya markuu galay baa waxa u furmay intaas oo irdood oo shaqooyin oo sugahayay ah ayaa ku dhex furmayba. Imaamkaas hadduu iska raaco oo xarakaadka la ilaashaduuba buro jooga, dhaqdhaqaaqiisa hadduuba ilaashado oo rukuucdii la rukuuco, istaaggii la soo kaco, la sujuudo, ayuuba buro jooga. Walidaalika baa waxaa leeyahay salaad baa la tukaday. Markii salaaddii laga baxay baa nin iridda istaagay. Markaasuu wuxuu yidhi dadkii su'aal baa idin weydiinayaa qof kaste, imaamku muxuu akhriyey? Qiraa'adiisa waa maqlayseenoo jahri bay ahaydee, suuradday akhriyey? Ma aqaan, ma aqaan, ma aqaan. Saddex iyo laba iyo waxbaa ka sheegay, intii kale waxya ma naqaan. Intaana tukatay, idinku mayna tukanti, iska tagay. Intaan way inta tukatay. Wayna dhacdaa qofku bidaayada salaada inuu la bilaabo Ibliis waswaaskaas inuu la bilaabo ilaa nihaayada ugu dambaysana la dhammeeyo, saa u daba taagnaato. Walidaalika bay Caaisha nebiga waxay weydiisay iltifaat. Iltifaatku waxa weeye qofkii oo salaada ku jira oo dhinacyada milicsanaya oo fiirfiirinaya.
Oo qofkaan fiirinaya, kan fiirinaya, kan fiirinaya. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi: ikhtilaasun yakhtalisuhu shaytaanu min salaati alcabd. Waa xadid iyo dafid uu dafahaya shaydaanku qofka salaadiisii uu guranayo wey. Ishaas aa wareejinaysa salaaddii buu guranaya, waa daldalanaya. Asagay u shaqaysaa marka, adiga kuma shaqaynaysa ogu. Ishu asagay u shaqaynaysaa, adiga kuma shaqayn. Waayo qalbigaaga haddii ishuu wareegto, qalbigiina waa raacay, intuu rabaana intaas wey. Intaad didaashidoo salaaddii ay dhammaato, natiijo la'aan inay ku dhammaato, intaas wey intuu rabo. Wuxuu nebigu yidhi sal slam, cadaawadiisa waxaa ka mid ah shaydaanka. Nebigu wuxuu yidhi, haddii qofku seexdo, mar alla markuu hurdada ku ogaado ayuu guntimo ku xidhanaya, madaxuuna ka guntaya. Markuu gunto, nebigu wuxuu yidhi sal slam: ina shaytaana yacqid. Qofku hadduu seexdo, shaydaanku waa guntaa calaa qaafiyati ra'si axadikum alaaa cuqad idaa huwa naam. Saddex guntimood buu ku xidhanaya. Yadribu calaa makaani kulli cuqdatin, gunud kasta meesha uu kaga qabtay oo boolkaa uu kaga qabtay wuxuu yeelayaa hadal baa la socda: calayka laylun tawiilun farqud. Habeen dheer ayaad haysataa ee seexo. Habeenkii weli weeye, wakhtigu waa kuu dheer yahay, habeenku waa dheer yahay ee seexo baa mid kasta la socota. Qofkii caawo dhan waa kacaya, indhuhu kala qaadaya, ma cibaadaystaa buu isleeyahay, xoogaa buu isdhaqaajinayaa, wuxuu isku qancinahayaa habeenkii inaan fariibo ka qodnay. Meeshuu ka sii wadaya, meeshuu ka sii wadaya, meeshuu ka sii wadaya. Wuxuu nebigu yidhi: fain istayqada fadakara Allah inxallat cuqda. Haddii qofkaasi diido inuu hurdada sii hayo oo baraarugo oo Ilaahay xuso, xarkihii mid baa furmaya. Fain tawada'a inxallat cuqda. Hadduu istaago waysaqaad ku daro, mid kalaa furantay. Fain sallaa inxallat cuqda. Hadduu salaad ku sii daro, mid kalaa saddexaad baa furantay. Khalaas, maxaa soo baxaya marka? Faasbaxa nashiiطan ayiba nafs. Wuxuu noqonayaa qof firfircoon oo nashiid ah oo naftiisuna ay tiib tahay oo udgoon tahay oo wanaagsan tahay ayuu noqonaya. Wailaa asbaxa khabiia nafsi kaslaan. Haddii uu amarkiisii qaato kici waayana, wuxuu noqonayaa khabiiu nafs, mid naftiisu ay khabiis tahay, kaslaan waa wahsilow ah ayuu noqonaya. Saasuu ku dambaynaya. Bal waagu markuu baryo fiiri, qof saaka subxigii soo kacay oo weyse qaatoo tukaday oo nuurahayoo soo baxay oo qalbigiisu inshiraax iyo sadrigiisa ka dareemaya qabow, iyo midka soo kacay isagoo aan tukan, salaaddii dhaaftay, qalbigiisu gubanahayo, wejigiisa waxaa ka muuqdo muruguhoo saaran, bal isku eg. Maxaa yeelay midkaanna waa midkuu dhagaha uga kaadiye shaydaanku, midkaanna waa ku kaadin waay. Waata nebiga la weydiiyey sala allahu calayhi wasalam, waxaa nebiga loo sheegay nin seexday ilaa subxigii uu ka seexday. Markaasaa nebigu yidhi: daaka rajulun baala shaytaanu fii udunay aw fii uduni. Waa kaasi, waa qof shaytaan uu ku kaadiyey labadiisa dhagood, ama waxa weeyaan shaku min araawi, ama dhegtiisa uga kaadiyey. Qof shaydaan ku kaadiyey wey. Kaadidaas uu ku kaadiyey baana waxay keenaysaa qofka inuu noqdo qof khabiisu nafsi ah oo kaslaan ah oo waahsilow ah ayay keenaysaa. Mi arrinka ugu dambeeyo afraad, shartiisa iyo cadaawadiisa waxaa ka mid ah annahu yajri min ibni aadam majra dam. Bani aadamka dhiiggiisa ayuu shaydaanku la socdaa oo dureeraa. Wuxuu dureeraa oo mara dhiig mareenku maray. Ahlu cilmigu waxay yidhahdeen macnaheedu waxa weeye, wuxuu leeyahay quwad iyo xoog uu ku waswaasiyo qofka ilaa waswaaskiisu uu dhiiggaba qaado ayuu leeyahay. Awooddaasuu leeyahay. Sida dhiigga jirkaaga, xibnahaaga, halbowlayaalkaaga maraya aynan u istaagahayn oo aadan marnaba u faaruqi karin, ayuusan asaguna ku faaruqahayn wey macnaheedu. Saacad kasta iyo daqiiqad kasta iyo ilmilixsi kaste ku faaruqi mahayo. Haddii marka uu dhiigmareenkii uu marahayo, waxa uu xambaarsan yahay oo uu la marahayaa waa waswaas uu khayrka kaa waswaasinayo, sharta ku jeclaysiinayo, khayrka kaa wahsi gelinayo.
Sidaas ayuu dhiigga u maray. Cadowga heerkaas ah weeyaan Ibliis iyo ciidamadiisi iyo shayaadiintu, shaqadooda waa midaas. Waa ka Ilaahay ina odhanahaya: ina ashayطaana lakum caduwun faاtakhiduuhu caduwa. Cadow ka dhigta, la dagaalama. Ilaah idankiisa waxaa weeyaan waynu heli, waanu gaari doonnaa asbaabaha looga hortago. Markaad ogaatid cadaawadiisu inta ay la eg tahay iyo madaakhisha iyo meelaha uu kaa soo gelayo, masna waxaan ogaan doonnaa insha Allahu waxyaalaha difaaca u noqon doona oo qofku uga hortegi karo. Insha Allahu khudabka kale ayaan ku ogaan doonaa.